Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo midho dhal ah la qaatay hogaamiyaha golaha sare ee Liibiya Mudane Maxamed Almanfi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdixamiid, oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada tahriibka, dhaqaalaha, tamarta iyo diblomaasiyadda. Madaxweynaha ayaa si gaar ah diiradda u saaray xaaladda tahriibayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan Liibiya, isagoo u mahadceliyey dowladda Liibiya iskaashiga ku aadan soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tahriibayaasha ah, kuwaas oo duruufo adag ay ku qabsadeen Liibiya. Waxa uuna xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in xal waaro laga gaaro dhibaatooyinka tahriibka iyo daryeelka muwaadiniinta. Kulankan ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey danaha wadajirka ah ee labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaalaha iyo siyaasadeed ee labada dowladood ee walaalaha ah. Madaxweynaha iyo hogaamiyaha dalka Liibiya ayaa isla qaatay in la dardargeliyo iskaashiga dhinacyada tamarta, isagoo adkeeyey muhiimadda ee leedahay iskaashiga khibradaha iyo teknolojiyadda casriga ah ee ku saabsan tamarta dib loo cusboonaysiin karo iyo sahminta shidaalka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdixamiid ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiisyo dhowr ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, kuwaas oo ay labada dowladood ku kala saxiixdeen wasiirada iyo madaxda ee qusayso, si kor loogu qaado iskaashiga horumarinta maalgashiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada.